Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iiliyiintii waxay leeyihiin hadda waxaan kusoo toosnay wax weyn oo nagu dhacay. War ma sidaan ayaan this low maan actually u noqonay kuwo macnaha dhulka ku jira oo quusay? Maxay hadda kusoo kaceen Israa'iiliyiinta? Ayaan isdul taagi doonaa dabcan.
You would be in prison if it weren't for me.
Hadalkaana shalay waad maqasheen, soo maaha? Arrimahaasaan isdul taagi doonaa. Suuq cajiib ah ayuu Maraykanka helay, weliba aada u weyn. Macnaha jiggu markay dhacdo baashaa la sameeyaa, dad badanaa sameeya, dowladaha sameeya, kambaniyaa sameeya, ashkhaasaa sameysa. Dowladda Maraykanka dagaalka Iiraan adduunka ha ku khasaaro, laakiin ayada faa'iido badan way heshay. Khasaaro dabcan wuu jiraa, laakiin faa'iido badan. Faa'iidadaas waxaa ka mid ahan isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabeynaa waxaa kala haysta Lubnaan iyo Iiraan. Lubnaan shalay dabcan madaxweynaheeda wuxuu ka hadlay sida aysan sax u ahayn inay Iiraan magaca Lubnaan ay miis intay la fadhiisato ay Maraykan kula gorgortanto. Wuxuu yidhi say ku dhacaysaa waddankeena weeyaan in waddankeenna iyo arrimaheenna iyo ay cid kale kala hadasho. Haadihi laysat bilaadukum, waddankeena maahan kan, haadihi bilaaduna, waa waddankeena. Hadda waa sidaas si cadcad yani. Sidaa darteeda joojiya gorgortanka aad magaceena ku galaysaan, wax idinkama galin waddankeena. Iiraan hadda waxay ku gorgortamayso marka aad fiiriso adiga maxay kula tahay? Ma Lubnaanay u danaynaysaa mise say kula tahay? Sayd u aragtaa? Ilan shuruudaha ay wadatay Iiraan waxaa ka mid ah duqeynta in laga joojiyo Lubnaan. Okay, Iiraan way soo jawaabi doontaa ama way soo jawaabtay cafwan, waan isdul taagi doonaa. Laakiin intaanan taa tagin, ciidamada Lubnaan ayaa jug ku dhacday maanta, Israa'iiliinta ku dhuftay. Marka ciidamada Lubnaan waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin cudwaan alisraa'iili calaa Lubnaan wa shacbih wa calaa jeyshih. Hadda ciidamada xataa maaha shacabka. Dabcan shacabka waa la barakiciyey, waa la duqeeyey, dhibaatooyin badanaa ku dhacay, laakiin ciidamada Lubnaan ayaa mararka qaarkiis waxaa ku dhacday in ayaga si gaar ah loo beegsado, la duqeeyo, saldhigooda hub hal mar la gubo. Waxay leeyihin marka arrintan nagu socota yaziiduna salaaba wa cazman litasadi hadihi almuxaawalaat alcudwaaniya, waxay inoo ziyaadinaysaa oo keliya adeeg, karti inaan macnaha iska ya waa lagu garaacayaa, habeen imaalaan lagu garaacaya, juga kugu socota. Mar walba waxaad leedahay waxaa lan yaziiduna ilaa macnaha salaaba, looma nooma ziyaadinaysa ilaa adeeg iyo macnaha inaan dhabar adeegno oo aan isdifaacno oo aan maxaan ku dhahaye kartideena ay kor u kacdo oo dadnimadeena iyo ya mar walba inaa saa dhahda. Ka war adiga dowladuna marka saasay taagan tahay jugtii ku dhacday darteeda. Waa jawaabteeda, waa jawaabta ciidamada.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta, kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji marka uu soo hadlay, ilaan hadalka shaleto oo ahaa "Hadihi laysat bilaadukum, hadihi bilaaduna" waxaa dhahay waa madaxweynaha Lubnaan. Marka wasiirka Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu leeyahay marka binaan calaa tasriixaat Sayid Cawn, macnaha madaxweynaha Lubnaan hadalkiisa marka aan fiirno, yidhi qad yadunu almar'a ana Iiraan ixtalat. Macnaa haddii hadalka la fiiriyo oo madaxweynaha Lubnaan, waxaa loo malaynaya, dadka qaar waxay u malaynayaan inay Iiraan ay qabsatay qayb Lubnaan ka mid ah oo washaradat rubc sukaani, oo dad yani rubc oo dadkii Lubnaan ahna ay soo barakicisay, Wataqsifu bilaad yowmiyan, wataqsifu albilaad yowmiyan, in maalin lana ay u garaacdo Lubnaan ayaa loo malaynayaa. Ilaa sidee kula tahay adiga? Beledkeena weeyaan, beledkeena ma ahan, naga joojiya, annaga magacina ku gorgortamina, nooga bax waddankeena. Marka qof uu ku dhaho weli madaxweyne ah, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu leeyahay qad yadunnu bacd, yani dadka qaar waxay u malaynayaan ana Iiraan taxtal, Iiraan inay haysataba ayay u malayaan oo Lubnaan ayada ay duqeynayso oo shacabkan la qixinayo ayada qixinayso. Wuxuu leeyahay xoogaa bahasha hoosa u dhigo, sidaas ma ahan, ma haysan ayaga waddankooda. Waddankooda cidda haysata waa Israa'iil, cidda duqeynaysa waa Israa'iil, shacabkooda cidda barakicinaysa waa Israa'iil. Nacam, caqliyadda Iiraan ay isticmaalaysa waxa weeyaan Xisbullah, via Xisbullah ayay ku macnaha adiga gacanta ugula jirtaa. Ayagana waxay ujeeddada hadalkooda waxa weeyaan haddaadan Xisbullah aadan caawin lahayn oo aadan hubka siin lahayn, tababar siin lahayn, oo aadan uusan ahaan lahayn amarkiina mid ku shaqeeya, waxaanoo dhan naguma dhaceen, Israa'iil sidaa nooma aydan gasheen, waxaan adiga saasoo kale yacnihi. Almuhim, marka say kula tahay macnaa yaa gar leh? Qoladana sidaanay leeyihin, qoladana sidaanay leeyihiin. Guud ahaan markaa korkaa ka aragto in macnaha Lubnaan ay gardaran taad u malaynaysaa dabcan, maadaama Iiraan kada, laakiin dhinaca kale Lubnaan waxay ula jeedaa Xisbullah ayaa waxaan o dhan ka dambeeya oo dhibaatada nagu socoto Xisbullah oo adinka aad taakulaysaan oo adinka amarkiina qaata, oo haddeerta maxaan dagaalkan u galnay, maxaa Lubnaan loo burburinaya haddeertaan, adinka ayuu idiin soo hilinaya saas oo kale. Dhinaca kale taa waan ka gudbaynaa. Iiraan iyo arrimaheeda halkaas ayaan uga baxnay. Nacam, ha.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Aan u gudubno bahasha Maraykanka uu hadda sameynayo. Maraykanka wuxuu ogolaaday dalab uga yimid Kuwait libeyc oo ay ku iibsanaysa dheh macnaha qalab badanoo ciidamada ku saabsan. Waxaa ka mid ah qalabkaasi raadaarada, waxaa ka mid ah difaacyada gantaalada macnaha tuura, waxaa ka mid ah droneska, qalab markaa lagaga hortago. Almuhim, waxaa lagu qiyaasayaa waa lacag aad u tiro badan, aad u tiro badan. Kuwait shalay juga ku dhacday, waxaa la isku haysaa inay arrintaa ka dambeyso. Already jug markay ku dhacday way booday, waxay tiri waxaan u baahannahay difaacaan u baahannahay, hubaan u baahannahay kada. Hubkay ka gadanaysaa iyo ka helaysaa Maraykanka. Mararka qaarkiisa ogow, dagaalada waxa loo sameeyay wax kale maahan xaqiiqatan. Hubkiyaa warshadihii ku baaray, shirkadihii hubka wax hub ay sameeyaan ma lahan. Dagaal waa in la horiyaa marka si hubkaa warshadaha ku baarayna oo u baxo loo iibsado, mid kalena loo sameeyo. Macnaha shaqa abuura meesha ka dhalanaya, warshadihi dhaqaaqaya, shirkadaha lacag sameynaya, taajiriin lacag ayaa macnaha ay ashkhaas badan ay sameynayaan. Hadda Maraykanka marka Sacuudiga inay aheedaan filayaa, Qatar, Imaaraadka ku dar, nacamha, intaasoo dhiil ayaa usoo dhacay oo saf loogu jiraa in hub iyo adduunka laga iibsado. Kan hadda ugu dambeeyay waa Kuwait, oo maanta oo Maraykanka uu leeyahay waafaqna, waa idinku raacnay, waa idin siinaynaa macnaha dalabkiina, order cajiib waa adduunka. Israa'iiliyiinta marka aan u imaado, waxay leeyihiin away ha, Israel hates that it's become the America's doormat. Macnaha doormat waxa weeyaan waa dacsadda albaabka la dhigto, waa luga ha bahasha lagu tirtirto, lagu tirtire. Marka Israa'iiliinta waxay necab yihiin inay taa noqdeen. And it's only just walking up to how low it has actually sunk. Hadda una haddana waxay kusoo baraarugayaan Israa'iiliyiinta ay kusoo kaceen sida hoose ay u quuseen, macnaha dhulkay galeen. Macnaha Maraykanka ayaa wuxuu noqday in Israa'iil uu la dhaqmo sida ay leeyihiin weeyaan, waddankiisa ma ahane xataa yani wax ka hooseeya waddankiisa, gobernatorada Maraykan gudahooda sida loola dhaqmo xataa Iiraan loolama dhaqmo, oo waxay noqotay America's doormat, macnaha dacsadda America ay noqotay. Ko aan hadda un marka waxay fahmaysaa sidaas, sidaasoo kale waxay maraysaa ay leeyihiin.
You would be in prison if it weren't for me. I'm saving your ואני לא אמשיך מבחינת כבודו של הבית.
אם רק תוכל ברשותך, אני לא נוהג להפריע באמצע.
Xildhibaankan shalay waan ka hadalnay xalay, waa tii laga saaray Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Wuxuu ku soo celiyey hadalkii kullaa ee Donald Trump uu ku yidhi Netanyahu, uu xataa ku caayay. Waxay leeyihiin marka, goormaan sidaa u hooseynay? Goormaan sidaa u liidanay? So annaga taan adduunka inaan haysanay ahayd, sababtaan annaga yani ducada ay tahay inaan adduunka u talino, say ku dhacaysaa in Maraykanka saa noo amro? Sidee dacsada Maraykanka u noqon karnaa? Hadday baraarugayaan. Almuhim, maxay samayn doonaan? Siday kula tahay? Intaasaan kusoo koobayaa tan iyo videoga dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.